رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب أن من نسي التشهد الأول حتى انتصب قائما لم يرجع. Wuxuu baabu yahay أna man nasiya ruuxii halmaamay altashahud alawala ataxiyaadka hore xata intasaba ilaa uu oogmay qaa'iman isagoo taagan, yacni ilaa uu istaaggiisa dhammaystirtay waa lam yarjic noqon maayo. Baabkani waxa weeye haddii uu ruuxu ataxiyaadka dhexe halmaan uga tago, laba mid weeye: intuusan istaaggiisa dhammaystiranin oo uusan si fiican u istaagin hadduu xusuusto wuu noqonaya. Haddiise markuu si fiican u istaago uu xusuusto, atixiyaadka u soo laaban maayo, wuu ka soconayaa, kadibna labadii ragca labadii sujuudood ee sahwiga ayuu dib kala imaanaya. Can ibni Buxaynata ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam sallaa wuu tukaday ama wuu tujiyey saxaabada, faqaama wuu istaagay fi rakcatayni labadii ragcadood dhexdoodu istaagay. Waxaa laga wadaa fi rakcatayn fii tamaami arakcatayn, labada ragcadood markay dhammaadeen ayuu istaagay oo muxuu ahaayey atixiyaadkii buu ka tegay. Fa sabbaxuu markaasay tasbiixsadeen bihi sababtiisa, subxaana allah bay dheheen siduu barayba nebigu sal lla alay wasalam. Famadaa wuu socday, yacni subxaan allaahidoodii muusan waxba ka soo qaadin, horay buu isaga socdoo tiisii buu watay. Ayib, falamaa faraqa markuu ka faaruqay min salaatihi salaaddiisa markuu ka faaruqay, sajada wuu sujuuday sajdatayni laba sujuudood, uma kadibna sallama wuu salaamo naqsaday, salaaddii buu ka baxay. Waxaa wariyey annasaa'iyu, nasaa'i baa wariyey. Xadiidkan imaamku wuxuu u tiiriyey Nasaa'i, qusuur baana ku jira, oo sawaabku waxa weeye waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, intuba way wariyeen. Marka Nasaa'i keliya in loo nisbeeyo qusuur baa ku jira. Alimaamu Tirmidi wuxuu siyaadiyey riwaayadiisa wasajadahuma annaasu macahu makaana maa nasiya min aljuluus. Markuu nebigu sujuuday dadkii ku daba xidhnaana way la sujuudeen, way ku raaceen. Sujuuddaasina waxay ku jirtaa booskii fadhigii uu halmaamay, juluuskii ama fadhigii uu halmaamay uu ka tegey yay beddel u tahay labada sujuudood macnaha, saasuu siyaadiyey. Xadiidkaasi wuxuu faa'iideynayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markuu nebigu si fiican isu taagay bay subxaana Allahi dheheen. Kadibna nebigu ma soo noqonin sal alla alay wasalam, waa ka socday, tiisii buu ka watay. Waxay ku tusaysaa marka hadduu atixiyaadka dhex ruux halmaamo si fiican u istaago inuusan soo laabanayn, xataa hadday ma'muumiintu subxaanallahi yidhaahdaan baraarujintoodaas inuusan waxba ka soo qaadaynin, maxaa yeelay hadduu istaagay soo noqod ma leh. Ayib, waxaa kaloo ziyaadada Tirmidi ay laga faa'iidaysanayaa in dadka ma'muumiinta ah haddii imaamkooda sahwi ku dhaco, iyaguse laakiin ayna sahwiga la qabin, sujuudu sahwiga uu la imaanayo way ku raacayaan. Oo sahwigu nebigu ku dhacay sal alla alay wasalam, iyaguse kuma dhicina way ku baraarugsanaayeen, saas daraaddeed bay baraarujiyeenoo ay subxaana Allahi yidhaahdeen. Laakiin maadaama imaamkaagu sahwiyey, sujuudu sahwiga imaamkaaga waad ku raacaysaa. Sidaana waa baraarujinayaa. Ziyaadada Tirmidi baa arrintaa faa'iidaynaysa, waana madhabka Shaaficiyada.
Iyo Xanafiyada waay. Ayib, laakiin hadduu ma'muumku uu sahwiyo oo ismoodsiis ku dhaco, imaamna uu ku xidhan yahay, isaga sahwiga ku dhacaay waxaa ka xambaaraya imaamkiisa, leanna waa la hogaaminayaa isaga. Sahwigiisa waxaa kabaya iyo ismoodsiiskiisa imaamkiisa hogaaminaya. Laakiin markay imaamka kala furtaan oo imaamkiisa uu ka go'o, haddii markaa kadib sahwi ku yimaado, waa ruux madax bannaan oo markaa sahwi ku yimid waay, markaa sujuudu sahwi buu la imaanaya. Laakiin inta imaamkiisa uu ku xidhan yahay, sahwiga uu ku yimaadaay wax ka soo qaad ma leh. Siyaadada Tirmidi waxaa kaloo faa'iidaynaysaa sujuudu sahwiga lala yimidi waxay u taagan tahay oo booskiisa ku jirtaa fadhigii laga tegay. Halkaasay culimmadu isku khilaafayaanoo qaarna waxay leeyihiin ma fadhigii laga tegey bay labada sujuudoodee sahwigu beddel ka yihiin mise ataxiyaadkii laga tegey? Laanna labadooda way kala yihiin. Haddaad iska fadhiisatoodan ataxiyaadsanin xataa, ra'yiga dhahaya labada sujuudood waxay beddel ka yihiin fadhigii, haddaad iska fadhiisato oo aadan ataxiyaadsanin, dee markaasi waxa weeye salaadaadu waxba lagagama baahna. Qoladase dhahaysa ataxiyaadkii bay beddel ka yihiin, haddaad fadhiisatoodan ataxiyaadsanin labada sujuudood waa lagaa rabaa waay. Waana masale khilaafiya waay. Labadan sujuudood ma waxay u taagan yihiin fadhiga mise waxay u taagan yihiin oo bedel ka yihiin ataxiyaadka? Marna way israaci karaan, marna way kala gu'i karaan, ataxiyaadka iyo tashahudku macnaha. Ayib. Wacan Ziyaad bni Cilaaqata qaala wuxuu uhi sallaa bina, waxaana tujiyey Almugiiratu bnu Shucba, saxaabigaasaana tujiyey buuhi. Falamaa sallaa, markuu tukaday, rakcatayni, laba ragcadood ayuu qaama istaagay, walam yajlis, mana fadhiisanin, ataxiyaadkii uma fadhiisanin. Fasabaxa, waxaa tasbiixsaday bihi man khalfahu, cidda gadaashiisaabaa u tasbiixsato, way baraarujiyeen waay. Ayib, yani sabaxa bihi bisababi waay, yani sababtiisay ku tasbiixsadeenoo man khalfahu, ciddii ka dambaysay ayaa tasbiixsatay. Fa ashaara, markaasuu ishaaray, ilayhim, iyaga wuxuu u tilmaamay oo gacanta ugu tilmaamay, an quumuu, istaaga. Markay subxaan allah yidhaahdeen yuu intuu gacanta saa ku yidhi buu yidhi istaaga, saasuu macnaha ku yidhi. Ilan ma hadli karo, salaad buu ku jiraa, laakiin gacantuu ku fahansiiyey kaca oo isoo raaca, an quumuu, istaaga. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay, min salaatii, salaadiisa markuu ka faaruqoo dhammaystay ayuu sallama, salaamo naqsaday, wuu ka baxay salaaddii. Uma kadibna sajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, wa sallama, wuu salaamo naqsaday. Labadii sujuudood sahwigu, yani salaaddii buu ka dambaysay, intuu marka hore salaaddii ka salaamo naqsaday ayuu haddana labadii sujuudood ee sahwiga la yimid. Ayib, wa sallama, kadibna labadii sujuudood buu ka salaamo naqsaday. Somayna soo marin labadaba in laga hormariyo salaamo naqsiga in laga dambaysiyo. Uma kadibna qaala wuxuu idhi Muqiira, haakadaa, sidaasuu sanaca sameeyey binaa annaga rasuululahi sal alay waslam, rasuulku saasuu nagu sameeyey, rasuulkuuna tujinayaa sidaa yeelay buui. Rawahu Axmed baa wariyey, watirmidiyu wasaxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyey. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray Abu Daawuud iyo Daarimi, waxaa saxiixinaya Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Alarnaauud, isaguna wuu saxiixinaya, waa xadiis sugan waay. Ayib, sidii kii hore wuxuu faa'iideynayaa ruuxa atixiyaadka dhexe ka tegay oo istaagay in uusan lahayn soo noqosho, xataa haddii la baraarujiyey inuusan soo noqonayn oo salaadiisa sii wadanayo, kadibna labada sujuudoodee halmaanka ama sahwiga inuu dib kala imaanayo. Wa can ilmugiirati bni Shucba qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii qaama uu istaago axadukum midkiin min alrakcatayni, labada ragcadood xaggooda hadduu ka istaago, oo markuu laba ragcadood dhammaysto meeshii uu atixiyaad u fadhiisan lahaa uu iska istaago, oo falam yastatimma, uusan dhammaystirmin, qaa'iman, asagoo taagan, ma uusan dhammaystirmin xaalo uu taagan, yacni istaaggiisu muusan dhammaystiranin, isagoon weli si fiican istaagga u dhammaystiranin buu marka xusuustay, falyajlis, ha fadhiista, markaa fadhigaa ku noqo, waa ataxiyaadkii iyo fadhigii hala yimaado. Wain istatamma, hadduu dhammaystirmo, qaa'iman, isagoo taagan, xaaluu taagan yahay hadduu dhammaystirmana, falaa yajlis, yuusan dib u fadhiisanin. Wayasjudu, wuuna sujuudi markuu salaada dhammaysto, sajdataya sahwi, halmaanka labadiisii sujuudood buu dib kala imaanayaa salaada gadaasheeda wa. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maajah.
Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahda Jaabir Jucfi oo daciif jiddan ah, culimada qaarkoodna ay been ku tuhmeen. Ayib, ayaa sanadkiisa ku jira, laakiin xadiidku waa saxiixun lituruqihi, dariiqyo kaluu leeyahay oo fayow, sida Imaamu Taxaawi fii sharxi Macaani Alaathaar wuxuu ku keenay Ibraahim ibnu Tahmaan oo mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Jaabir Jucfi. Sidaas daraaddeed buu xadiidku saxiix ku yahay. Sheekh Albani caleyh raxmatullah Saxiixu Sunan Abi Daawuudka asalkaabuu ku saxiixiyey, Shucayb Alarnaauutna sidoo kale isaguna waa saxiixinaya. Xadiidka sanadkiisa, xukumka sanadka iyo xadiidka matnigiisu way iskhilaafi karaan, waxayna isku khilaafi karaan sanadku inuu daciif noqdaa dhici karta, laakiin matnigu uu ama shaahid xadiid kale u markhaati furo helo ama sanadkaba mutaabacaad loo helo sidaa ku xoogaysto. Marka yacni dacfu sanad laa yastalzimu dacfa almatni, saas macnaa sanadka dacfigiisu kama laazimayso inuu matnigu daciif yahay. Yani way kala fakan karaan, marna daciif bay isla noqon, marna way iskhilaafi karaan macnaha. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu faa'iideeyey mas'aladii horeo in aan la noqonaynin haddii aad istaagto atixiyaadka dhexe inaan loo laabanayn. Weliba xadiisku tafsiil buu bixiyo, wuxuu kala qaaday markaad noqonayso ood atixiyaadka u laabanaysiyo fadhiga waa marka aad xusuusato adoon si fiican isu taagin, markaa laabo, ama haddii lagu baraarujiyo ama haddiiba adugu aad xusuusato, waa inaad fadhigii ku noqoto marka atixiyaadkii aad la timaado. Muxuu ahay, haddiise si fiican aad isu taagto waxaa lagu yidhi falaa yajlis, yuusan fadhiisanin. Ayib, fadhigii dib ha ugu noqonin. Culimmadu waxay ku tacliilinayaan qaar ka mid ah fadhiga ha ku laabanin. Laba sababta loo diiday waxay leeyihiin liannahu talabasa bilfardi falaa yacuudu ila sunna. Istaagga uu gudagalay waa farad, waa laazim, waxa uu ka soo tegayna waa taxiyaadkiina waa sunno. Adoo shay laazima ku jirana shay sunnaa looma laabto, saasay ku tacliilinayaan. Laakiin waa marka laysla ogolaado ataxiyaadka dhexe inuu sunno yahay, waana masale khilaafiya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo keyrkii baa waxay u daliishanayaan axaadiistan atixiyaadka dhexe inuu sunno yahay. Xanaabilada iyo qolyalana waxay leeyihin waa waajib. Islamay diidana haddii laga tago in lagu kabayo laba sujuudoodoo sahwi ah, laakiin qolona waxay leeyihiin waa waajib, qolona waxay leeyihin waa sunno. Khilaafkaasi aharkiisu wuxuu soo baxayaa markuu ruuxu kas uga tago. Hadduu kas uga tago, qolyaha qaba waa waajib, salaaddiisu waa buraysaa bay leeyihin. Qolyaha le waa sunnana waxay leeyihiin salaaddii waa asaxaysaa xataa hadduu kas uga tago. Lamana hayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh kas uga tegey ataxiyaadka dhexe. Halmaan isagoo uga tegey waa la hayaa, laakiin isagoo kas uga tegey lama hayo. Saas daraaddeed waxaad mooddaa inay xoog badan tahay qolyaha dhahaysa inuu waajib yahay. Ayib, shaaficiyadu waxay ku darayaan sunanka iyaga laftooda u kala duwanoo sunan mu'akad ah iyo sunan hayru mu'akad ay u qaybiyaan. Marka sunanka mu'akadkaa buu ku jira ataxiyaadka dhexe cinda shaaficiya, sunanka yani wax ataxiyaadka dhexe iyo qunuudka iyo kuwaasaa gala macnaha. Ayib, baabu man salla arubaaciyata khamsan. Culimada qaar ka mida waxay qabaan hadduu isagoo si fiican u istaagay uu fadhigii ku laabto salaaddiisu waa buraysaa bay qabaan. Hadduu aqoonna leeyahay oo masalada garanayo, caamid yahay oo u qasto halmaan u geynin oo uu laabto, salaaddiisu waa baatil bay leeyahay. Labadaas shart. Hadduu halmaansan yahay dee markaasi laa mu'aakhada, hadduu jaahil yahayna laa mu'aakhada, laakiin aqoontiina waa leeyahay, masalada waa garanayaa, ismana halmaansana, waa laabto fadhigii buu ku laabtay, waxay leeyihin salaaduhu baatila. Halkaasay marayaan, waana muqtada nahyi waay. Falaa yajlisoo lama dhih, falaa yajlis yuusan fadhiisanin hadduu si fiican isu taago. Nahyiguna wuxuu keenaa fasaad buu keenaa, sooma? Nahyu yaqtadii alfasaad, yani wuxuu keenayaa shayga lagaa reebay, shayga la reebay inuu fasaadayo haddaad samayso macnaha. Marka nahyigaa laga faa'iidaysan, waana madhabu taa'ifa min alculamaa. Baabu man sallaa ciddii tukatay buu baabu yahay alrubaaciyata, salaaddii afarta ahayd, khamsan shan tukaday.
Salaadaha afarta ah ee saddexda ah, saddexda salaadood ee afar afarta ragcadooda ruuxii shan ka dhigay. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam sallaa, wuxuu tukaday, adduhra, duhurkii buu tukaday, khamsan, shan ragcadood. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi: aziida, ma waxaa la kordhiyey, fi salaati, salaaddii miyaa la kordhiyey, nebi allow? Ma xagga Rabbi baa laga siyaadiyey? Qaala, wuxuu uhi: laa, maya. Wamaa daaka, kaasu muxuuse yahay? Su-aasha yani maxay tahay? Siyaadadaad ka hadlaysaan maxay tahay? Faqaaluu, waxay dhahdeen: sallayta, waxaad tukatay, khamsan, shan baad tukatay. Fasajada, markaasuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, bacdamaa sallama, markuu salaamo naqsaday kadib, markuu salaada ka baxay kadib buu laba sujuudood dib kala yimi. Rawahu ljamaacatu baa warisay. Ayib, xadiidku wuxuu ku tusayaa afar ragcadood markaad tukato, haddii intaad ishalmaanto adoon fadhiisanin oo ataxiyaadsanin tu shanaad aad u istaagto oo sidaa shan ku tukato, adiguna marka ay kula tahay inay afar tahay, salaadaadu waa asaxaysaa, labadii sujuudoodee sahwigaadna ku kabaysaa. Waataan soo marnay xadiiskii Abudar miyuu ahaa ee uu lahaa yani targhiim lishaytaan. Waa haddii ay salaadaada ayna wax siyaadaa qabin. Haddii ay salaadaadu siyaado qabtana, ragcaddan shanaad bay labada sujuudood kaaga dhigayaan shafci. Somayna soo marin? Faa'iidadaasay leeyahay. Ayib, marka in sidaa la yeelayo salaaduna ay sax tahay baa waxay yahay madhab aljumhuur. Culimmada badankood baa sidaa qaba. Waxay qabaan Abu Xaniife iyo Thawrina, waxay qabaan labay u kala qaadayaan. Haddii intuu markuu afarta tukaday ataxiyaad u fadhiistay, kadibna tu shanaad la yimid, salaaddiisu waa sax bay dheheen. Haddiise laakiin uusan ataxiyaadka meeshaa gelininoo shantaba isku daba xidho, salaaddiisa waxba kama jirtay dhehen, waaba baatilba. Waalxadiidu yaruddu calayhima, labada imaamba xadiidka naskiisaa radinaya. Abu Xaniifana xadiidku wuu radino oo yidhi, muxuu ahaayey, haddii uu intuu afar markuu tukado fadhiisto oo atixiyaadsado oo mid shanaad u istaago, mid lixaad ha ku daro buuhi. Oo tan lixaad maxaad ugu tartay ood ka raadisay? Wey wuxuu leeyahay labada ragcadood taa siyaada ahaanta ku timid halmaanka iyo tan kaleete uu kas ugu darayaba labaduba sunnay u noqonaya. Sababta waxa weye, salaad waxaa laga rabay shafci ah, salaaddii witir bay ka noqotay. Ha la yimaado, muxuu ahaayey, mid kaleeto witirka ka saarto shafci ka dhigta, labadaasina sunnay noqonaya. Xadiidkaa isagana radinaya. Waxaa kaloo radinaya xadiidkaynu soo marnayoo shafciga salaada witirka waxaa ka saaraya labada sujuudood. Maynaad soo marin? Yacni waxa weeye, labada sujuudood baa ragcad ahaan u dhigmaya oo ka saaraya salaada witirka ka saaraya oo shafci ka dhigaya. Saas daraaddeed waa ra'yi daciifa wey. Ayib, baabu tashahudi, ataxiyaadsigii buu baabu yahay, lisujuudi sahwi, sujuud sahwiga loo atixiyaadsado, bacda asalaami, salaama naqsiga kadib. Waxaynu soo marnay sujuudu sahwigu salaamo naqsiga ka horna way gashaa, salaamo naqsiga salaada kadibna way gashaa. Soomaynaan soo marnay tafaasiisheeda? Intaadan salaada ka baxdin, ka bixin oodan ka salaamo naqsanin, labadii sujuudood hadday halkaa galaan, hadal kuma jira inaynan ataxiyaad lahayn. Salaaddii baad atixiyaadsatay, waad dhammaysatay, labadii sujuudoodee sahwigaad la timid, waad ka salaamo naqsatay, dee meesha ataxiyaad labaad maba geli karaba. Laakiin haddaad salaaddii intaad ataxiyaadsato oo aad ka salaamo naqsatood ka baxdo, kadibna markaad salaadda ka baxdo kadib aad labadii sujuudood la timaado, labada sujuudood kadib ataxiyaad labaad ma u baahantahay? Salaamo naqsi labaad ma u baahantahay? Soomaynaan soo marin taa? Waxaynu nidhi xadiista waa ku sugantah. Laakiin xaaladdaa iyada atashahud kale oo labada sujuudoodee sahwigu wataan ma u baahan tahay mise looma baahno? Waa halkaa way masaladu. Can Cimraan bni Xusaynin radi allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam sallaa bihim, wuu tujiyey, fasahaa, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam ismoodsiiyey ama wuu halmaamay. Fasajada, markaasuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Uma kadibna tashahada, wuu ataxiyaadsaday. Uma kadibna sallama, wuu salaamo naqsaday. Labada sujuudood kadib yuu ataxiyaad la yimid, Kadibna salaaddii waa ka baxay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi. Xadiidku waa saxiix, laakiin jumlada uma tashahada waa shaad daciifa wa. Ayib, uma tashahada xadiidku intiisa kalaa sax, amaa ziyaadada hadda uu la daliishanaya uma tashahada ah, ziyaadada iyadaa waa ziyaada shaada oo daciifa way. Macnaha waxaa la keliyoobay nin la yidhaahdo Ashcath ibnu Cabdilmalik Alxumraani oo ku khilaafay jamaaco badan oo ka hiqaysan oo hiqaad ah oo Ibnu Siriin ka warinaysa. Dhammaantood waa ardadii Ibnu Siriin. Ninkaasaa marka raggii kala khilaafay, waana waxa shaadka loo yaqaano wey. Xadiidka marka qolyaha kale ziyaadada kumayna dareen uma tashahada, laakiin isagaa ziyaadada wata. Siyaadadaasayna xadiiska ku cileeyeen a'immada xadiidku sida Imaamulbayhaqi, Ibnu Xajar Alcasqalaani, ka hor labadoodaba Ibnu Taymiya iyo Sheekh Albani iyo keyrkoodba ziyaadadaasay ku cilaynayaan xadiidka, bisababiha buuna daciif ku yahay, saas daraaddeed ma sugna. Ayib, ragga ziyaadadaasi inay shaad tahay xukume waxaa ka mida Alxaafid Abu Cumar ibni Cabdilbar ayaa ka mid ah, laakiin bacdu ahlilcilmi sida Salaaxuddiin Alcalaa'i iyo Ibni Xajar iyo waxoogaa waxay muujinayaan inay suuroobi karto xadiidkan Cimraan shuduudkiisa inuu ku xoogaysan karo oo uu xasan ku noqon karo xadiid Cabdullahi bn Mascuud laga wariyo isagana daciif, ku kaloo Muqiire laga wariyo daciif, oo labadaba ay ku timid atixiyaadsigu, atixiyaadsiga ka dambeeya labada sujuudood. Marka waxay leeyihin axaadiista markii laysu geeyo way iskabaysaayo xasan likhayri bay soo gaari kartaa. Adiga laguma waafaqsana oo xadiisku inuu daciif yahay saasay u badinayaan. Ayib, jumhuuri ahlilcilmi baa marka qaba inuusan ataxiyaad meeshaa ku jirin oo labada sujuudood kadib aan ataxiyaad lahayn. Laakiin yaa qaba inay ataxiyaad jiro? Tirmidi wuxuu ka soo guuriyey Axmed iyo Isxaaq, waana Maalikiyada iyo Shaaficiyada qaarkood ayaa qaba ataxiyaadka meeshaa ku jira. Adigaa xadiiskiisa iyo naskiisa waa daciif, masale xadiis daciifa ku dhisanna iyaduna waa daciifa. Abwaabu salaati aljamaaca, salaaddii jamaacada abwaabteedii waa salaada jamaacada wada jirka loo tukado oo laga wado shanta salaadood in wada jir loo tukado masaajida lagu tukado. Baabu wujuubiha waalxahi calayha, wuxuu baab u yahay wujuubiha, salaada jamaacadu inay waajib tahay, waalxahi iyo boorrin, calayha korkeeda laysku boorriyo, in laysku tirtirsiyo salaada jamaacada. Meeshaasi sheekhu waa jasmiyey salaadda in raggu ay masaajidda la yimaadaan shanta salaadood oo jamaacada ku soo tukadaan oo la soo tukadaan, wuxuu gooyey inay waajib tahay wujuubiha, laanna waa xambali wey, waa xambali, daliilkiisu saasuu ula xoog batay. Madhabka xambaligana waa wuxuu qabaa inay waajib tahay, sidaa sheekhu tasriixiyey. Ayib, laakiin sida loo kala deliishanayo waxa la kala qabaa u tegi doonaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ahqalu salaati, salaad midda ugu culays badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda, salaatulcishaa'i wa salaatulfajri waay, salaada fajar iyo salaada cisho waay. Labadaas salaadood baa ugu culays badan munaafiqiinta korkooda. Macnaha waxa weeye salaadoo dhan way ku culus tahay sidoodaba, laakiin way ku sii kala culus tahay. Inay salaadoo dhan ku culus tahay qur-aankaa tilmaamayo, walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Salaadda ma yimaadaan ilaa iyagoo wahsanaya mooye, cajiid iyo wahsi bay ku yimaadaan salaadaha. Laakiin salaadaha u sii kala daran shanta salaadood waxaa aad ugu sii culus salaadda subax iyo salaadda cishaha. Sababtuna waxa weeye xilliga cishahana waa xilliga dadku xasilaan oo la nasanayo guryaha la joogo. Inaad soo baxdo masaajidka soo aado waa xaalad. Salaada fajarna waaba ka sii xag jirtaayo waaba xilligii hurdada ugu macaanta. Marka labadaa xilli inay soo kacaani kuma fududa, ilaan dadka waxaa soo kicinaya oo soo jafaya oo salaada iyo ku xambaarayahay waa iimaanka qalbiga ku jira. Waa ayagii marka qalbigooda iimaan kuma jire, kufri baa qalbiga ku jira. Marka maxaa soo riixayoo keenaya? Waay wax soo riixa male, ilaan salaadaba waxay u tukanayaan waa cabsi. Waa markaan nidhaahno munaafiqiinta waxaa laga wadaa nifaaqii ictiqaadiga ahaa ee mukhrij can ilmilla ah. Laakiin bacdu ahlilcilmi waxay rajaxayaan munaafiqiinna waxaa laga wadaa nifaaqan, waxaa laga wadaa annifaaqu alasqar ee camaliga ahaa ee aan diinta lagaga baxayn. Ilaan waxaa jira Acmaal munaafiqiinta lagu yaqaanay, ruuxa isagoo muslima haddii acmaashii munaafiqiinta lagu yaqaanay qaar ka mida uu la yimaado, waana muumin, waxaa la dhahayaa waa munaafiq. Waa beenaale maalan, beenaaluhu waa munaafiq, laakiin munaafiq diinta ka baxayba maya, khasla min khisaali nifaaq buu ku dhacay, waa nifaaq camaliya la yidhahdaa. Marka culimmada qaarkood marka waxay leeyihiin munaafiqiintan xadiisku ka hadlay kuwii gaaladaha meehee, waa dad mu'miniina oo munaafiqiinta wax la shabah, wax la wadaagay, acmaashoodii khaaskaeed wax ka mida la wadaagay. Nabigu wuxu uhi sal lla lay slam marka walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fiihimaa, labadaa salaadood waxa dhexdooda ku jira oo fadli iyo ajir ah, la atowhumaa, labada salaadood way imaan lahaayeen, walow xabwan, siqidba ha ahaatee. Xabwiga siqiddana waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo lagu itlaaqaa gurguurashada. Saas daraaddeed baa ninka la yidhaahdo Ibn Abi Shayba wuxuu ku daray walow xabwan cala almaraafiqi waalrukab, xataa haba ku siqeen yacni xusullada iyo lowyahaba ha ku siqeen. Hadday si kale u imaan kari waayaan oo maanicuun u diido inay soo lugeeyaan, xataa waxa ku jira hadday ogaan lahaayeen si kastoy ku imaan karaan waa ku imaan lahayn, xataa inay soo siqaanba ha ahaatee. Ayib. Walaqad hamamtu, waxaan hamiyey buuhi, walow la atowhuma, waxaa laga wadaa la atow maxallayhima aw maxallahumaa oo ah masaajidda. Ayib. Walaqad hamamtu, waxaan damcay buu nebigu sal lla lay slam an aamura, inaan amro, bisalaati, salaadda in la amro, inaan amro oo fatuqaama la aqimo, salaadda aqimkeeda inaan amro oo markaa la aqimo. Uma kadibna aamura, inaan amro rajula nin, fa yusalliya uu tujiyo, binnaasi dadka uu tujiyo. Salaadda aqima, kadibna nin aan idhaho dadka hormaro sii tuji. Uma kadibna antaliqa aan tago maciya la jirankayga birijaalin rag inaan la tago, raggaasoo macahum la jirankooda xisamun ay yihiin xagallo oo min xatabin qorye ah. Yani xisamku waa xasma waay, yani waa waxoogaagii xagal oo hal mar la qaadi karo isku xidhan oo xaabada ah dabka lagu shido ayaa waxaa la yidhaahdaa xasma, jamceeduna waa xisam. Ayib. Macahum raggaasoo la jirankooda xisamun ay yihiin xagallo oo min xatabin xaaba ah, ilaa qowmin rag xaggoodaan aadi lahaa, kuwaasoo laa yashhaduuna aan xaadiranon imaanaynin asalaata salaadda aan imaanayn, masaajidda aan imaanayn, oo fa uxariqu markaasaan ku gubi lahaa calayhim korkooda buyuutahum guryahoodaan ku gubi lahaa binnaari dab baan gelin lahaa oon ku gubi lahaa bu nabi sal lay slam. Ayib. Isa ku tukanayahay haddii waxa uu ka tegey ayna waajib ahayn muusan muteen in guriga lagu gubo. Sunno laga tegey guryaha laysuguma gubo, laysmana garaaco, laysumana ciqaabo. Laakiin shay uu nebigu hamiyey, wuxuu hamiyena waa waxuun u bannaan waayo, soo ma? Shay uu hamiyey inuu guryo u gubo waa shay bimacnaa shay waajibaa laga tego, xaaraan baa lagu dhacay. Halkaasay ka deliishanayaan, waana adilada ugu cadcad qolyaha qaba salaada jamaacadu inay fardu cayn ku tahay ruux kastoo awoodi karo rag ah inuu yimaado. Ayib. Waxaana sidaa qaba waa madhab alimaam Alawsaaci, Axmed iyo Isxaaq, Abu Thawr, a'immada xadiidka ee shaaficiyada sida Ibnu Khusayme, Ibni Xibbaan iyo Ibnulmundir iyo keyrkood baa waxay qabaan inuu madhabkaasi xoog badan yahay oo ah salaada jamaacadu inay fardu cayn tahay. Ayib. Xadiiskanaa ka mid ah xadiiska deliishanaya. Dabcan dood badan baa ku jirto qolyaha qaba inay sunno tahay salaada jamaacadu. Xadiiskan jawaabo fara badan bay isku dayayaan inay ka bixiyaan, laakiin jawaabaha badankood waxaad is leedahay ma la socon karaan xadiidka lafdigiisa daahirka lama socon karaan. Ayib. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday can Abi Hurayratana uu ka warin can inabiy sal lay waslam qaala nabigu inuu yidhi lowlaa maa fi lbuyuuti, haddayna jiri lahayn waxa guryaha dhexdooda ah oo min annisaa'i dumarka waadurriyati iyo carruurta ah, aqamtu waxaan aqimi lahaa salaata alcishaa'i baan aqimi lahaa, wa amartu waxaanan amri lahaa fityaanii dhallinyaradayda yuxariquuna inay gubaan maa fi lbuyuuti waxa guryaha dhexdooda ku jira binnaari inay dab ku gubaan. Carruur iyo dumar dee iyagu aan dembi lahayn haddayna jiri lahayn, dhallinyaradaan fari lahaa soo guba guryaha ragga qaangaadhka ee baaliqiinta ay ku dhex tukanayaan ee salaada jamaacada ay kaga tageen. Lafdigaa isaga sanadkiisu waa daciif, oo waxaa ku jira in la yidhahda Abaa Macshar Ama Abu Macshar Najiix ibn Cabdiraxmaan oo daciifa ku jira, laakiin xadiidku waa saxiix lishawaahidihi ayuu saxiix ku yahay oo kaa hore ka mid yahay macnaha. Ayib, ama liuruqihi. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula nin acmaa oo indhala ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilah. Xadiiska hore waxyaalaha laga faa'idaysan waxaa ka mid ah mas'ale fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin oo fiqhi ah oo la yidhaahdo alcuquubatu biitlaafi almaal. Ma bannaan tahay ruuxa haddii la ciqaabayo oo uu cuquubo muto oo nidaamka ama dawladdu ay tacsiirayso, cuquubayn ay ciqaabayso, ma lagu ciqaabi karaa in xoolihiisa laga baabi'iyo ama laga gubo ama laga tirtiro? Ciqaab ma looga dhigi karaa mise itlaafulmaal tacsiir maba galaba? Xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista ay deliishanayaan a'immada qaba inay bannaan tahay jawaazu alcuquuba biitlaafi almaal. Maxaa yeelay nebigu wuxuu hamiyey nimankaas jamaacada ka hadhay inuu guryaha ku gubo. Guryuhu soo hanti maaha, marka waxaa lagu ciqaabayaa in hantidooda la gubo. Halkaa marka waxaa deliishanaya a'immada qaba nidaamka muslimiinta iyo dawladdu inay hadday maslaxo u aragto ay dadka ku ciqaabi karto inay hantida ka gubto. Waana masale fiqiya oo yani laisku khilaafsan yahay. Xadiiskan adiladeedu ka mid. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajulan nin acmaa oo indhala qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi oo laysa lii iima sugnaanin qaa'idun hogaamiye, nin gacanta i qabto i haga, kaasoo yaquudunii i haga ilalmasjidi, masaajidka xaggiisa ii haga, usha ii qabta. Fasa'ala wuxuu weydiistay ninkaa indhaha la'a rasuulallahi sal lla lay slam, wuxuu weydiistay an yurakhisa inuu u idmo lahu isaga oo fa yusalliya markaa uu tukado fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, inuu idan u siiyo guriga inuu isaga tukado maadaama uu indhalaayahay, cid usha usoo qabatoo soo kaxaysana uusan haysanin. Fa rakhasa markaasuu u idmay lahu isaga, waa loo fududeeyo, idan baa la siiyey, isaga tukala gurigiisa, gurigaaga. Falamaa wallaa markuu jeesaday oo u dhaqaaqay ayuu dacaahu nebigu u yeedhay sal lla lay slam. Faqaala wuxuu uhi: hal tasmacu nidaa'a, aadaanka ma maqlaysaa? Meeshaad degan tahay aadaanka ma laga maqlaa? Qaala wuxuu uhi: nacam ha. Qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: faajib, aadaanka yeedhidda lagu yeedhayo ajiib, yeel way macnaha. Ilaan aadaanku waa yeedhid waay, xaya waay, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax, waa imaadda waay. Yeedhidda marka waa inaad ajiibto, ajiibiddu waa inaad timaaddo waay. Saas imow baa lagu yidhi marka. Rawahu Muslim baa wariyey, wanasaa'iyu iyo Nasaa'i baa wariyey. Ayib, xadiidkani isagana sidoo kale waa adilada ay deliishanayaan culimmada qabta salaada jamaacadu inay farducayn ku tahay ragga. Xadiistay deliishanayaan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin haddayna farducayn ahayn indhoolkaas waa loo cudurdaari lahaa, indhoolkaa isaga waa loo cudurdaari lahaa, khaasatan cid hagtana maba haystaba. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan cudurdaarada jamaacada looga maqnaan karo inay ka mid tahay indhala'aantu. Xadiidkanina wuxuu nas ku yahay inuu nebigu yidhi aadaankaba haddaad maqlayso imow, oo cidii soo kaxaysa male rasuul ilaahi, ha imow baa la yidhi, aadaankaba haddaad maqlayso imow. Waxaa jira xadiid Citbaan ibnu Malik oo fi saxiix ku yimid oo cudurdaar noocaasa intuu u sheegtay nebi alla waa in indhala ahay, meeshana webi baa mara, oo cudurdaar u sheegtay uu nebigu yidhi sal lla lay waslam gurigaaga isaga tug, fasax la siiyey. Marka xadiiskaasay jumhuurtu deliishanayaan, waxay leeyihiin dadka aan indhahala wax soo kaxeeyana aan haysanin jamaacadu laasim kuma aha, oo waxay ka mid tahay acdaarta ridaysa jamaacada wujuubkeeda. Xadiiskan maxaa lagaga jawaabay marka? Xadiiskani waxay leeyihiin jawaabaha ugu fiican ee laga bixiyo, ninkani nebigu sal alla alay wasalam indhool khaasuu ahaayo, indhoolayaashu isku mid maaha. Qaar baa sida dadka wax arkahayoo kale intay jidka soo qabsadaan meeshay rabaan imaan kara. Waxay ku xidhan tahay xadaqa, yacni fahamka, khaasatan meeshuu dhowr goor maro oo kale, asagoona cidina wadin buu tegi. Oo waxaa Ilaahay ugu beddelaa indhoolayaasha inta badan markay indhabeelaan araggii waxaa loogu beddelaa basiiradoodaa xoogaysata, yacni garashada Iyo fahamka yacni caqliga iyo basiirada aad u xoog badnaata. Marka waxaad arkaysaa marar fara badan waxyaalaha dadka indhaha leh aynan dareemaynin bay iyagu dareemi karaan. Oo in badan xataa gacanta markay saa kuu salaamaan adoon hadlin bay qaarkood garan karaan ninkaa tahay. Sheekh Ibn Baaz caleyh raxmatullah yaa waxaa laiga sheegay wuxuu ahaa nin aad iyo aad xaadiq uhoo daki ah. Ragga uu ruuxa uu hal mar intuu salaamo barto, waxaa lagu yidhi mar labaad hadduu ku soo noqdo uu salaamo ma hebel baa buu dhihi jiray. Yacni basiiradaa xoogaysanaysa. Marka waxay leeyihiin ninkan indhaha le ee cid yacni soo hagtana aan lahayn ee nebigu yidhi haddaabaad aadaanka maqlaysa imow, nebigaa wuxuu ogaa inuu imaan karo. Wailaa hadduusan imaan karaynin waa takliif maa laa yutaaq. Nusuusta qur'aanka iyo sunnada iyo kulliba waxay caddaynaysaa wuxuusan ruuxu kari karaynin ilahay kuma kalifin, soo ma? Marka lama amrayn wuxuusan kari karine, laakiin maadaama la amray wuu kari karaa. Meesha waxaa ka soo baxaysa marka wuu imaan karay, walow mashaqiya dhibba ha ku haatay, laakiin wuu imaan karay isagoon usha loo soo qaban. Saasaa laga qaadanaya macnaha, khaasatan xadiidka kale Citbaan ibn Malik marka loo geeyo. Su'aal kalea la isweydiinaya waxaa la leeyahay nebigu markii hore muxuu ugu ruqseeyey, markii dambena uu aadaanka haddaad maqlayso ima uu yidhi? Qaar waxay leeyihiin tii hore nebiga ijtihaad bay ka ahayd, markii dambena waxyi baa u yimid oo saxay. Qolona waxay leeyihiin midda dambe waa haddaad aadaan maqlayso, ta horena waa hadduusan aadaanka maqlayn. Waana daahirka lafdiga saas waay macnaha. Ayib, ya yani xadiiska waxaa laga faa'iidaysan, bal axaadiista jamaacada ka hadlaysa in badan oo ka mid ah jamaacada imaanshaheedu waxay waajibaysaa marka aad aadaanka meel aad ka maqlayso joogto. Haddii aadan meel aad aadaanka aadan ka maqlaynin aad degan tahay, meeshaadaas haddaad badan tihiinna jamaaco ku samaysta. Haddaad keligaa tahayna meeshaadaa ku aadaanoo ku aqim oo ku tuko. Haddaad soo dhibtood masaajidka soo aadana way ka sii fiicanta, laakiin kugu waajibi mayso.
Meeshan tuugaa dadka laayni aadaanka meel dhowna waa laga maqli.
Aadaankan
Bacda tuugaa fadhida dadka laayni.
ka hadlayno aadaanka mikrofoonada ma aha. Magaaladan ka hadlaynana magaalooyin sare dheerdheer iyo daarale ma aha. Marka qiyaasta aadaanku intuu gaari karo la qiyaasayo waxaa lagu qiyaasayaa bii'adii xilligaa magaalada Madiina ay ku jirtay. Guryo gaagaaban oo guryihii iska bidaa'iga ahaa, magaalo noocaasoo kale oon baabuur lahayn, oon qaylo lahayn, oon buuq lahayn, ruuxa caadigaa markuu istaago aadaamo, aadaankaa xaggee laga maqli karaa? Qiyaastu saas waaye. Amaa mikrofoonnadan soo kordhay iyo magaalooyinkan iyo sarahan dheerdheer iyo buuqan iyo waxaan o dhan waa laga saaraya marka qiyaasta la doonayo in la helo. Bii'ada noocaasoo kalea markaad maqlaysa waay, halkaasoo kale markuu kaa soo gaari karo yaa inaad timaadda laazim ay noqonaysaa macana. Ayib. Wa can Camr bni Ummi Maktuum, Camr ibni Ummi Maktuum waa ninkii cabasa kusoo degtay arrintiisa waay. Cabdullaahina waa la yidhaahdaa, oo ma Cabdullaahi baa ma Camar ba, waxay u badan yihiin inuu Camri la dhihi jiray. Wa can Camr bni Ummi Maktuum qaala wuxuu uhi qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahay, ana anigu dariirun baan ahay nin indhala, shaasicu daari, gurigiisuna fog yahay, waliya waxaa ii sugnaaday qaa'idun, nin ihaga oo laa yulaa'imunii aan munaasib ii ahayn, aan iwaafaqaynin, silic iyo rafaad iyo uun igu keeni, laakiin aan munaasib ii ahayn oon iwaafaqaynin. Fahal tajidu ma helaysaa lii aniga rukhsatan, ma ii helaysaa wax idan iyo fududayn ah, an usalliya inaan tukado fii beyti, guriga inaan ku tukado? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam atasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa? Qaala wuxu uhi nacam haa. Qaala wuxuu uhi maa ajidu ma helayo laka adiga rukhsatan, wax idan iyo fududayn ah, idan sharci ah iyo fududayn kuuma hayo. Waxaa wariyey xadiidka Axmed waa wariyey, Abu Daawuud wabnu Maajah, kadalika waxaa wariyey Axmed ibnu Khuzayma, waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Imaamu Nawawi iyo Sheekh Albani. Alimaam Almundirina asaaniiddiisu wuxuu leeyahay waa jayid, sanadkiisu waa jayid buu leeyahay, waa xadiis sugan. Waxaa la isku khilaafsan yahay xadiidka hore ee Abu Hurayra uu yidhi ana rajulan acmaa, ma kan laftiisa mise waa ku kale? Ibnu Ummi Maktuum kiisa miyaa mise waa ku kale? Qaar waxay rajaxayeen qisadu waa isku mid, qaarna waxay leeyihin laba nin bay kala ahaayeen. Ayib.
Keliya waxay isku khilaafsan yihiin, midka hore wuxuu yidhi laysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid. Xadiiska hore wuxuu yidhi cid ii hogaamisa ma lihi, way hagta. Kana muxuu yidhi? Waliya qaa'idun laa yulaa'imunii, cid ii hagta waan haystaa, laakiin cid munaasibii maaha, cid i waafaqaysana maaha. Halkaasaa marka khilaaf ku jira, laakiin way iswaafajiyeen culimada qaarkood waxay leeyihiin midda hore uu yidhi laysa lii qaa'idun, cid ii hogaamisa malihi oo i hagta, bimacnaa wuxuu ka wadaa oo munaasib ah. Yacni marbaa ruuxa kuu joogee usha kuu qaban kara mar hadduu dhib badan yaho uusan yani munaasib ku ahayn oo uusan ku waafaqaynin oo kuu nuglayn ama kuu yani wax weeye muxuu ahaayey kuu dhagan nuglayn, sidii isagoon jirin oo kale laga soo qaada laysa lii qaa'idun. Tan dambana wuu caddeeyo weliya qaa'idun, laakiin qaa'idku laa yulaa'imuni. Labada riwaaya waxay isugu imaayeen marka waxaa jiray nin yani haga, laakiin nin munaasiba ma ahayn, saas isugu imaan kara. Waa haddii la yidhahdo qisadu waa isku mid. Wa can Cabdillahi bn Mascuud, labada xadiis waxaa deliishanaya qolyaha qaba salaada jamaacadu inay fardu caynta. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi laqad ra'aytunaa, waan is aragnay buu idhi, wamaa yatakhallafu, iyadoo uusan ka dib dhacaynin canhaa salaadaha jamaacada ilaa munaafiqun, ruux munaafiqa mooye, oo macluumu nifaaqi, munaafiqnimadiisana la yaqaano. Waxaan is aragnay buu idhi oon soo gaadhnay iyadoo salaadaha masaajidda jamaacada aynan ka dib dhacaynin ilaa nin munaafiqoo weliba munaafiqnimadiisa la yaqaano mooye, caan ah, munaafiqnimada caanku ah, kaa unbaa ka daayi jira oo ka dib dhici jira. Walaqad kaana wuxuu ahaa buuhi alrajulu ninku yu'taa mid lala yimaado bihi isaga, waa la keeni jira, yuhaadaa isagoo la tukubinayo la luudinayo bayna arajulayni labada nin dhexdooda, xataa yuqaama ilaa la istaajiyo fi safi, safka dhexdiisa lasoo istaajiyo. Bimacnaa ninka kici kari waaye oo xataa soo socon kari waaye, marmar waxaa dhici jirtay ragga qaarkood inta labada dhinac laga galo garbaha la qabto, isagoo lugaha dhulka ku jiidahayo oo la tukubinayo oo yacni wax weeyaan la luudinayo ayaa safka lasoo istaajin jiray. Saasay xataa qaarkood samayn jireen. Waa maaha bimacnaa in lagu laasimiyey, laakiin dadaalkii ay saxaabadu u geli jireen inay salaadaha jamaacada yimaadeen xataa dhibba ha ku yimaadeen ayuu kutusaya macnaha. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya waatirmidiya mooye. Xadiidkaana wuxuu ka mid yahay adiladooduu ka mid yahay, adiladooda kulli waxaasoo dhan adilada qolyaha qaba inay salaada jamaacadu waajibta. Qoladaasaa laba u kala baxaysa. Qola waxay qabaan waa waajib waana farducayn, ruux kasta oo rag oo baaliq ah oo aadaanka maqlayoon musaafir ahayn oo macduur ahayn baa laga rabaa. Laakiin hadduu waajibkaa ka tago oo uu goonidiisa isaga tukado, suuqiisa ama gurigiisa ama mawliciisa isaga tukado, salaadiisu way asaxaysaa, laakiin maca alithmi waa dembiile, dembina waa galay gooni loogu qorayo salaaddii, laakiin baatil mehe, waa asaxaysaa. Qolyahaasi waa jumhuurtooda waay, waa say u badan yihiin. Qolo waxaa jirta sii xag jirsan oo mas'alada sii dhuujisay oo tidhi salaadiisa uu goonida u tukaday waaba baatil, maba asixinba. Qoladaasi waa daahiriyada iyo riwaaya can Axmed. Waxay leeyihiin salaaddu waaba baatilba, adoo aadaanka maqlaya inaad meelaha ku tukato maba asaxayso salaadaadu. Qolaha waa sii fogeeyeen iyaguna. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuu yidhi salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu tafdulu way siyaadaa calaa salaati alfadi, ruuxa keligiisa salaadiisa waxay ka siyaadaa bi27 daraja, 27 darajo bay ka siyaadaayoo la dheer tahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi salaatu rajuli, ninka salaadiisa fii jamaacatin uu jamaaco dhexdeeda ku tukado, tasiidu way ziyaadaa calaa salaatihi, salaadiisa korkiisay ka ziyaadaa fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, wa salaatihi iyo salaadiisa korkeedana way ka siyaadaa fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukado, waxay ka siyaadaa bidcan wa cishriina daraja, 20 iyo dhowr darajo ayay ka siyaadaayoo ka badantay. Muttafaqun calayhima, waxaa soo saaray Axmed iyo Bukhaari Muslim. Ayib, labadaa xadiis waxay tilmaamayaan Ajirka ay isla dheer yihiin salaada jamaacada lagu tukadiyo salaada gooni loo tukado. Maxaa keenaya inay sidaa u kala bataan? Horta intaynaan taa gaadhin, laba xadiis baa jiro. Midna wuxuu leeyahay 25 darajay isdheer yihiin, midna wuxuu leeyahay 27 darajay isdheer yihiin. Xagga xoogga waxaa xoog badan lafdada 25kaabaa xoog badan oo 27ka way ka xoog badantay. Laakiin ismaba diidayaano, sida raajixa ah waa la iswaafajin karaa. 27 iyo 25 darajay isdheer yihiin, wax yacni iska hor imaanaya maaha. Oo qolyo waxay leeyihiin 25ka waa mafhuumul cadad waxa u dhexeeya, mafhuumul cadadkuna waa hayru muctabar. 25 27 ma diidayso, saas way macnaha. Qaarna waxay leeyihiin maya xaaladaha salaada jamaacada baa kala gedisan, kala gedisnaantaasaana keenaysa kala fadli badnaanta. Maalan mar masaajidkaa kuu dhow, ruuxna masaajidkaa ka fog, labadoodaa sii kala fadli badan jamaacada wada tukanaya. Ruux salaadiisii waa fahmayaa waana khushuucayaa, ruuxna cilmigii iyo fahamkii khushuucdiiba waa ka maqanta, waa kala fadli badan yahay iyagoo jamaaco wada tukanaya. Ruux salaadiisii wakhti hore intuu yimid buu fadhiyey oo sugahayay, ruuxna markii uun la gelayay buu yimid, ama mee salaada dhexeeduba dhexdiiba ka soo gaadhay, qaybuu ku soo xidhay. Labadaasi isku fadli ma ah ee siyaabahaasaa markay ku kala badanayaan. Waxaa ka mid a maalan jamaacada aad ku tukanaysaa kala badan. Wa kullamaa kaurat aljamaaca kullamaa kahura alajru waalfadlu. Mar kastoo masaajidka jamaacadiisu sii badan tahay waa ka fadli badan yahay midka jamaacadiisu yarta. Ictibaaraadkaasaa marka yay marna 27 ku noqon, marna ay dadka qaarkoodna 25 ka helayaan. Saas way macnaha. Xadiiska nabiga sal lla lay slam Abu Hurayra saxiixa wuxuu tilmaamayaa nebigu sal lla lay slam inuu yidhi midkiin markuu weysaysto weysada hagaajiyo oo masaajidka aado, tilaabo kastoo uu qaado dembina waa laga hoobinaya, darajana kor baa loogu qaadaya. Socodkii marka aad socotay midkaan masaajidka soo aadin ma haysto, waa kow. Midda labaad, markaad masaajidka uu tago ruux inta uu salaad sugahayo oo uu fadhiyo iyada wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo salaad ku jiroo kale. Taana ma haysto ninkii meelaha isaga tukaday.
Ku sheekaysanaya masaajidka intuu soo galo meelahaas ka fadhiyo iska sheekeyn maayo, amana Qur'aan akhrisan maayo, meelahaas ku buuq.
Ya masaajidka dhexdiisa ku sheekaynaya, fadhi ku dirir miya?
Ha yani salaadeeni salaadeeni lama waa la iska sheekaysan.
Salaad hadduu sugayo waxa uu u xabisan yahay ay salaad tahay, masaajidka dhexdiisana uusan laqwi iyo wax khalada ku haynin, uu sheeko iska mubaaxa dadkana uusan tashwiishinayn, laakiin wuxuu meesha u fadhiya salaad uu sugaya ay tahay, ajirka waa helaya. Laakiin kan ama qur'aan akhrisanaya ama dikriga la imaanaya dee se ka sii fiican, waa la kala tegaya. Ayib, waxaa ka mid a markaad jamaacada tukato oo salaada laga baxo, meeshii aad salaada ku tukatay intaad fadhido malaa'igtaa kuu ducaynaysa, allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu bay leedahay. Kii meelaha ku tukaday ma haysto, soo ma? Marka jawaanibtaasoo dhan baa waxaa ka imaanaya inay salaada jamaacadu ka fadli badnaato salaada fardiga. Taa waxaa labada xadiis iyo waxa ku saabsan. Waxaa deliishanaya labadan xadiid qolyaha qaba salaada jamaacadu waajib ma aha ee waa sunno oo yayihin. Waxaa qaba inay sunno toyna waajib ahayn Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici fii axadi qowleyh. Shaafici dhowr qowl buu ku leeyahay masalada, qowlashiisa mid ka mida waa sunno, midna wuxuu leeyahay waa fardu kifaayo. Fardu kifaayo ummadda qaar ka mid a hadday jamaacada oogto inta kale lagama rabo. Midna wuxuu qabaa inay sunno tahay, waana sida hada madhabka mashhuur ku ah. Ayib, qolyahaasi maxay say u deliishadeen xadiidkan oo inay sunnanimada seebuu kuu tusayaa? Waxay u deliishadeen, waxay leeyihiin labada salaadood midda jamaaco lagu tukaday iyo midka keligii uu ruuxu tukaday, waxaa la yidhi tanaa tan ka fadli badan. Shaygani shaygan wuu ka fiican yahay, wuu ka fadli badan yahay, aslulfadli inuu ka dhaxeeyaa laga qaadanaya, soo ma? Yacni waxa weeyaan masaajidkani kaa wuu ka wen yahay. Maxaa laga fahmaya?
Inay isla wen yihiin laakiin kani ka sito, soo ma? Hebel hebel waa ka dheeryahay, way isla dheer yihiin laakiin kanaa ka sii dheer waay. Afcaala tafdiilkaa keena. Saas daraaddeed haddiiba la yidhi tii gooni uu tukaday ta masaajidkaa ka fadli badan intaa, tiisiina fadli way leedahay, tan jamaacadaasi ka sii sidata waay. Maadaama tii uu gooni uu tukaday fadli loo sugay, ninkaasi waajib kama tegin, xaaraamna kuma dhicin bay dhaheen. Istidlaal wax weeyaan aad daqiiq u ah, laakiin waxaa la jawaab badihii culimmada qaarkood ay ka bixiyaanoo waxay yidhaahdaan laba shay oo midna sunno yahay midna waajib yahay yaa marar fara badan fadli ka dhaxeeya, oo tafaadulka ay isla dheer yihiin fadliga ama khayriyada ku kala badan yihiin kama dhalanayso inay isku xugum yihiin. Mid baa sunno noqon kara, midna waajib buu noqon karaya. Adiga wax weeyaan axaadiistii hore ee caddayd sideedii oo kale uma cadda. Qoladaasi marka kanay kunay ku khas kanay waxay uga dhigayaan in uu dilaaladii axaadiistii hore in uu yacni fasirayo oo caddaynayo oo uu ka dhigayo arrintaa hore axaadiistu ka hadlay jamaacada adkaysay waa uun taqliid iyo adkayn mooye, waxay leeyihiin waajib lagama qaadanayo. Wuxuu yidhi sheekhu marka, wahada alxadiidu xadiidkani buu yidhi yaruddu wuxuu radinayaa calaa man abtala ruuxii buriyey salaata almunfaridi, ruuxii gooni u tukanayay salaadiisa ruuxa buriyey oo waxba kama jira yidhi, yuu xadiisku radinaya. Salaata almunfaridi ligayri cudrin, cudurdaar la'aanna uu tukaday. Ruuxa isagoo aadaanka maqlaya bannaankaa isaga tukaday cudurdaarna aan haysanin, ruuxaa salaadiisu waa baatil, culimmada tidhi buu xadiiskan radinaya. Ayib, oo wajacala ka dhigay buu yidhi aljamaacata jamaacadiina shartan ka dhigay. Yacni shardiga waxaa la yidhaahdaa shayga haddii la waayo shaygii ku xidhnaana la waayayo. Qolada marka waxay yidhaahdeen waa fardu cayn keliya meehee, jamaacadu waana fardu cayn waana shartun lisalaa. Saas daraaddeed haddii aadan jamaaco ku tukanin salaadaadu waaba baatil, sidii salaad weyse la'aan oo kale waay, soo ma? Marka sheekhu wuxuu leeyahay salaadda ruuxa gooni uu tukaday haddana cudurdaarka aan lahayn qolada burisay ee ka dhigtay jamaacada shardi ka dhigtay, qoladaasuu xadiidku radinaya. See buu radinaya? Wuxuu yidhi lianna almufaadalata kala siyaadinta baynahumaa labada salaadood la kala fadiloo la kala siyaadiyey waa salaatu lmunfarid iyo salaatu ljamaaca. Fadilidda labada xadiis ay kala fadileen tastadcii waxay u yeedhanaysaa oo keensanaysaa sixatahumaa labada salaadoodba inay saxiix yihiin, soo ma? Haddii la yidhi salaadaad gooni u tukatay iyo ta masaajka lagu tukaday tanaa siyaado wadata, macnaheedu taana waa sax, soo maa? Taana waa sax way, salaaddu waa asaxday. Maxaa yeelay hadday burtay oyna waxba ka jirin lamaba kala fadileenba, soo ma? Marka qoladaa wuu radinayaa buuri. Wa xamlu nasi buuri, naskoo lagu xambaaro waa labadan xadiisee kala fadilaya labada salaadood, naskaasoo lagu xambaaro cala almunfaridi midka keli keli u tukanaya licudrin cudurdaar dartii u tukanaya, laa yasixu xamligaasi ma asaxayo. Adiga meeshaasi waxa weye si aad u fahamtaan, qolaa waxay ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen qolyihii lahaa salaadda munfaridku waa baatil baa labadan xadiis waxay kaga jawaabeen, waxay yidhaahdeen qolyaha gooni u tukadee la yidhi salaadooda fadli baa ku jira, tan jamaacadu haba ka fadli badnaatee waa ruuxa gooni u tukanaya laakiin gooni u tukashadiisa cudurdaar u haysta, oo kee oo kale ah ruux indhaloo soo gaadhi waayey, musaafir socota ah, ee dumarkii, ee addoommadii, dad noocaasoo kale ayna salaadda jamaacadu laasim ku ahayn oo cudurdaar haysta, aadaanka aan maqlaynin, kaasaa laga wadaa hadduu gooni u tukado salaaddiisu fadlibeeda waana asaxaysaa. Taa iyo waxaa laysgarab dhigayaa marka salaadda jamaacada lagu tukaday. Amaa nin aan cudurdaar lahayn asaga kaa warkiisa meesha kaba saar, salaadba ma lehe. Amaa labadan la kala fadilayo waa munfarid macduur ah, soo ma? Jawaabtaasay keeneen. Tii buu sheekhu ka jawaabaya marka. Wuxuu yidhi waxamlu nasi, naskan oo lagu xambaaro cala almunfaridi kii gooni u tukanayay licudrin cudurdaar dartiina u tukanayay, laa yasixu xamligaasi ma asaxayo. Kaa keliya in lagu xambaaro xambaarkaasi sax maaha.
Maxaa yeelay lianna alaxaadiia axaadiistani qad dallad waxay ku tustay calaa ana lianna alaxaadiisa axaadiista nebigu qad dallad waxay ku tustay calaa anna ajrahu ajirkiisu laa yanqusu inuusan nusqaamaynin. Waa macduurka, ruuxa cudurdaar leh ajirkiisu inuusan nusqaamaynin camaa yafcaluhu waxii uu samayn jiray kama nusqaamayso, lowla cudru cudurdaar hadduusan jirin. Markuusan cudurdaar haysanin iyo markuu cudurdaar haysto salaadiisu ma kala dhimanaato oo salaadiisu isku mid wey. Ayib, wuxuu leeyahay doonayaa inuu ku yidhaahdo axaadiista nebigee kalea waxaan ka haynaa ruuxa sideedaba macduurka ah oo cudurdaar darteed shareecadu ay u fasaxday, salaada uu halkaa ku tukanaya cudurdaarka dartii uu keligii u tukanayo iyo hadduu jamaacada la tukan lahaa isku ajir bay noqonaysaa. Marka ninka munfaridkaee macduurka ah iyo ka jamaacada la tukanaya labadaasi ajirkoodu maba kala nusqaamaanba. Ee labada kala nusqaamaya waa munfarid hayru macduur ah iyo ruux jamaaca la tukanaya, labadaasay ajirku kala nusqaami mooye ruuxu haddiiba gooni u tukashadiisa shareecadu u ruqsaysay salaadiisu maba isdhimaysaba, nusqaanba ma gelaysaba, oo isagoo jamaaca la tukaduu la ajriya. Taasay axaadiistu ku tustay buuri. Aaway axaadiistaasi marka uu keenaya marka waata lianna alaxaadiisa axaadiistu qad dalladu waxay ku tustay calaa ana ajrahu ajra almacduur ajra almunfaridi almacduur waa laa yanqusu inuusan nusqaamaynin camaa yafcaluhu wuxuu samayn jiray ka nusqaami maayo, lowla alcudru cudurdaar hadduusan jiri lahayn wixii uu samaynayey cudurdaarka markuu leeyahay ma nusqaamay. Farawa Abu Muusa wuxuu wariyey Abu Muusa can inabi nebigu wuxuu ka wariyey sal lay slam qaala inuu yidhi idaa goortii marida uu xanuunsado alcabdu addoon aw amase saafara uu safro kutiba waxaa loo qoraa lahu isaga mila maa kaana yacmalu wuxuu samayn jiray wax la mida muqiiman markuu gurigiisa joogo saxiixan ee haddana uu fayow yahay. Rawa Axmed baa wariyey walbukhaari wa Abu Daawuud. Soo ma jeed, waa cudurdaar. Salaaddii jamaacadii masaajidkaad ku xidhnayd iyo khayraadkii waad ka safartay ama waad ka xanuunsatay, waad soo gaadhi kari weyday. Ayib, meelahaagaasaad ku tukatay, ma waxaa laguu qorahayaa ka masaajidka ku tukaday inuu 25 ama 27 kula dheri? Maya, waxaa laguu qorayaa markaad fayoobayd eed caafimaad qabtay saad u tukan jirtay ajirkeedaa laguu qoraya. Saas daraaddeed labada laysgarab dhigayo ma aha munfarid hayru macduur ah iyo ruux jamaaca ku tukaday, ee waxa laysgarab dhigayo waa yani muxuu ahay waa labadan kale wey macnaha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay waslam rasuulku wuxuu uhi man tawada'a ruuxii weysaysta oo fa axsana wanaajiya alwuduu'a weyse qaadadka uma kadibna raaxa taga aada oo fa wajada helay annaasa dadkii qad salluu iyagoo tukaday, masaajidka aada kadibna salaaddii oo laga baxay tegay, waa lagaa hormaray adigase waxaa islayd ka gaadh. Ayib, actaahu allahu alla wuxuu siiyaa caza wajalla mila ajrihi ajirkiisii mili ajri man sallaaha ciddii tukatay ajirkiisa in la eg baa la siin oo waxadarahaa soo xaadirtay, ciddii goobjoogga ahayd oo salaada ka qayb galay oo la tukaday jamaacada ajirkay heshay in la eg baa la siinaya. Ayib, laa yanqusu mana nusqaaminaya daalika arrinkaasi min ujuurihim kuwan tukaday ajiryaalkooda shay-an waxba ka nusqaamin maayo. Qoladan tukatayna ajirkooda buuxaa la siin, qoladaa kalena ajir buuxaa la siinay. Rawahu Axmed baa wariyay, Abu Daawuud anasaa'i. Waxaa saxiixiyey xadiidka Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, waa xadiis sugan. Muxuu faa'iidaynayaa marka? Ruuxan waa ruux macduur ah, xaalad baa qabsatay, wuu soo dadaalay, wuu soo weysaystay, wuu soo hagaajiyey, ka gaadh buu is yidhi jamaacadii, inuu daahana daahidiisa waa macduur, daahidiisa cudurdaar buu leeyahy. Maalan musqushii baaba maalan saf ka gashay, soo hadda dhacdo kale, ama weyseqaadkii baa saf ka galay, waa gaadhi kari waaye, ama xaaladuu cudurdaar ku leeyihu ku daahayoo markaasuu ka gaadhi siidhi, salaaddii oo laga baxay buu yidhi, keligii buu tukaday, kaana isagoo jamaacada la tukaday buu la ajiryahay. Soo ma? Maxaa sidaa looga dhigay? Waa munfarid, haddana waxaa la siiyey ajirkii jamaacada. Maxaa loo siiyey? Leanna waa macduur, soo ma? Daahidiisuu cudurdaar ku haystaa. Wuxuu rabaa marka sheekhu inuu yidhaahdo ruuxa gooni u tukanaya macduurka iyo ka jamaacadu salaadiisa maba kala badnaba. Labadan xadiid labada ruuxay kala fadilayaan kuwaaya marka waa ruux munfarid ah laakiin hayru macduur ah, soo ma? Iyo ku jamaaca la tukanaya.
Labadaa weeyaan labada xadiis kala fadilayan, waxaana ka dhalanaya markaa uu natiijadu ay tahay munfaridka gooni u tukanayay salaadiisu waa sax ee baatil ma aha, laakiin calaa madhab qolada qabtaay fardu cayn inay jamaacadu tahay oo sida raajixa dembi buu galay. Saas way macnaa, waa dembiile oo dembi baa loo qorayaa, laakiin salaadiisu waa asaxaysa, waana sidaasi sida xoogga badan. وعن أبي سعيد الخدري قال wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla alay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: alsalaatu salaada oo fii jamaacatin jamaaca lagu tukado tacdilu waxay u dhigantaa 25, 25 salaatan oo salaadood ayay u dhigantaa munfaridka marka la garab dhigo salaadiisa. Fa idaa goortii sallaaha uu tukado ruuxii fii falaatin meel saxara ah, dhul bahgooyo cidlo ah hadduu ku tukado, fa atama oo uu dhammaystiro rukuucaha rukuucdeeda wa sujuudaha iyo sujuuddeeda, balaqad markaa waxay gaadhaysaa 50 salaatan, 50 salaadood bay gaadhaysaa. Waxaa wariya Abu Daawuud baa wariyey. Salaad munfarid ah oo keligii tukanaya meel cidlaa ku tukanaya ayaaba salaaddii jamaacada ka fadli badnaatay oo 25 laba sii dheerba. Xadiiskaasi waxaa saxiixinaya Xaakim, Dahabi baa ku waafaqsan, Ibni Xibbaan baa saxiixinaya iyo Sheekh Albani. Alimaamu Zaylacina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa jayid, wuu sugan yahay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ninka meel cidloo bahgooye ah ku tukanaya ee salaaddii sujuuddii rukuucdii dhammaystiray, kan masaajidka iyo jamaacada la tukaday muxuu kaga fadli batay? Halkaasaa marka la ijtihaadayaayo ninba meel saaraya. Qoryo waxay leeyihiin meel cidlaha markaad joogto waa madinatu alkhawf, waa meel la baqahayo, xaaladdaa la baqahayona salaad rukuucdeeda iyo sujuuddeeda la dhammaystiro oo ruuxu ku xasilo, waa nin geesi ah oo Ilaahay dartii cabsidiisii oo dhan u halmaamay. Halkaasay qaar ka soo geliyeen, saas daraaddeed baa fadliga siyaadadaa loo siiyey. Qolyo waxay leeyihiin ma ahee, meel cidloo bahgooye ah markaad joogto waxay u dhowdahay istustus iyo ismaqashiin iyo hal lagu arkay salaaddiisu ka fogta, oo waa isagiyo keligii, waa isaga keligii iyo Allah, oo waxay la mid tahay salaadda aad gurigaaga iyo meelaan lagu arkaynin ku tukatoo kaleeto, way fadli bay la dheer tahay, maxaa yeelay markan kale waxbaa ku gelgeli kara qalbigaaga. Halkaana qolaa marisa. Qolo kale waxay leeyihiin inta badan dadka meelaha ku tukada waa dadka socotada, safartuna mashaqadeeda iyo dhibkeeday wadataa. Isagoo mashaqadii safarkiiyo socdaalka qaba haddana intuu dego inuu si fiican u tukado, rukuucdiiyo sujuudda dhammaystiro, iyadana waxa weeyaan waa siyaadadii iyo fadligu halkaasuu ka imaanaya. Waa ijtihaadaad culimmadu ay bixiyeen, laakiin xadiiska daahirkiisa iyo naskiisu waa intan inoo qoran way macna. Baabu xuduuri nnisaai almasaajida wa fadli salaatihina fii buyuutihinna. Wuxuu baabu yahay xuduuri nnisaa'i, dumarka imaanshahooda, almasaajida masaajida ay yimaadaan oy salaadaha jamaacada ka soo qayb galaan, wa fadli salaatihinna salaadooda fadligeedana baab buu u yahay, fii buyuutihinna guryahooda ay ku tukadaan. Inay masaajidda salaadaha jamaacada ka soo qaybgeli karaan, laakiin aynan laasim ku ahayn. Cidda waajibka ay ku tahay ee laga hadlayo waa ragga, dumarka maaha. Laakiin iyaduna waajib ku ahayn inay masaajidda imaan karaan oo kusoo tukan karaan, laakiin mar walba ay u fadli badan tahay inay gurigooda ku tukadaan. Saas way macana. Ayib, waxaa kala gedisan, sidanaa kuu fadli badan, sidanina waa kuu bannaantahay. Sida kuu bannaanee laga fadli badan yahayna waad samayn kartaa, sida fadliga badanna way ka sii fiican tahay inaad samayso. Marka sida fadliga badanna u fiican guryahooda wa, laakiin hadday ka yimaadaan oo masaajidda kusoo tukanayaan loo diidi maayo. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ka warin, qaala nebigu inuu yidhi: ida sta'danakum, hadday idinka idan idin weydiistaan, nisaa'ukum dumarkiinu, bileyli habeennimadii, ila almasaajidi masaajidda xaggeeda hadday idan idin weydiistaan oy ku tidhaahdo masaajidkaan aadayaa ifasax, fa'danuu idma, lahunna ayaga u idma, ha u diidina. Amar waa. Rawahu aljamaacatu baa warisay ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Amarkaasi fii aslihi amarku wuxuu faa'iideeyaa wujuub, soo ma? Waxaa laga faa'iidaysan laba macnoba. Haweentu horta inaysan bixi karaynin biduuni idni zawjiha, ninkeedu idmin inaysan bixin. Waxay u baxaysaa hadday tahay masaajid baan ku soo tukanayaana, in ninkiibaa waxaa la amrayaa inuusan u diidin oo fasaxo.
Laga qaado bimacnaa hadduusan asagu diidaba ku lahayn lamama abreenba. Waxaan awooddaadaba ahayn war bixi ma lagu dhahaa? Maya, waxaad leedahay baa la dhahaa bixi. Marka taasi waxa weeyaan idna waay. Lafdigana waa ka wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan laa tamnacuu ha diidina annisa'a dumarka ha u diidina an yakhrujna inay baxaan ila almasaajidi masaajidda inay u baxaan ha u diidina. Kanna waa nahyi, lafdigii horena amar buu ahaa oo idma waay, lafdigan dambana ha u diidina waay. Ayib, wa buyuutuhunna guryahooda ayaa khayrun u khayr badan lahunna ayaga. Guryahooda inay isaga tukadaan baana u khayr badan, laakiin hadday masaajidda soo aadaan ha u diidin haddaad raggii tihiin. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Waxaa saxiixiyey xadiidkan Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Ibnu Khuzayma, Alimaamu Nawawi, Ciraaqi, Sheekh Albani, intuba wayna saxiixinayaan xadiidka, waa sugan yahay. Yani waxa weye qaybtiisa horena dee waa jamaacada warisay. Wiil uu Cabdullaahi bnu Cumar dhalay baa xadiiskan markuu sheegay buu yidhi wallaahi lanamnacuhunna, walla inaannu u diidaynaa buu yidhi. Markaasuu Ibnu Cumar intuu ku xanaaqo caayey buu wuxuu ku yidhi nacaskiyow, Nebi Maxamed baa yidhi baan ku leeyahay buui, adiguna waxaad leedahay waannu u diidaynaa miya? Weligay kula hadli maayo buui. Waa wiilkiisii waay. Laanna nebigaa sidan leh, adiguna waxa weye intaad ka hor timaadaad dhihi waan u diidaynaa, oo maxaa tahay adigu? Si adag buu marka ugu jawaabay, waana gooyeyba wiilkiiba. Saas macnaa, leanno sunnada nebiga sal alla alay wasalam saxaabada agtooda qiimay ku fadhiday, macno weyn bay ku fadhiday, wax la fududaysan karana ma ahayn. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, xadiidku marka wuxuu faa'iideyn inay masaajidda ku soo tukan karaan, ragguna ay u oggolaadaan, laakiin inay masaajidda ku soo tukadaan inaysan laazim ahayn. Xaggee laga qaadan? Wa buyuutuhunna khayrun lahunnana waa laga qaadan inayna laazim ku ahayn. Waxaa kaloo laga qaadan ragga la leeyahay u idma, maxaa yeele haddayba laazim tahay inay masaajidda ku soo tukadaan ragga idankooda kuma xidhnaateen, soo ma? Marka waxa weye laazim ma aha, iyaga waxba kuma waajibayaan bilitifaaq ama ijmac. Ayb, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi laa tamnacuu ha diidina imaa Allahi ilaahay addoommadiisa u diidina, masaajid Allahi masaajidda ilahay u diidina, addoommada ilahay iyo masaajidiisa haysu diidina. Addoommada dumarkaa laga wada, waa jamcu ama, amadana dumarkaa la yidhahdo, macnaa addoon waay oo dumarkaa macnaha. Ayib, walyakhrujna ha baxeen buu nabigu yidhi sal lla lay wasalam tafilaatin, ayaga oon soo udgaynin, ayagoon soo udgaynin, yacni hayru mutatayibaat mutacatiraat waay, ayagoon is-udginin oon soo udgayninna ha baxeen. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud, Nawawi baa saxiixiyey, Sheekh Albani lishawaahidihi. Xadiidkaasi qayd buu inoogu darayo dumarku markay baxayaan oo bannaanka u baxayaan waa inay baxaan oo ay ku baxaan ayaga oon soo udgaynin, oo yacni cadarka iyo barfuunka iyo bukhuurka iyo waxyaalahaa soo udgaya o dhan baa la diidan yahay. Maxaa loo diidayaa? Lianna waxa wey ragga shahwadooday kicinaysa. Markay iyadoo udgaysa ay jidka soo marto, raggu sankay la raacayaan jidadka taagan, soo ma? Meeshaa marka waxa weeye fitna ka dhalan, fitnadaasaa la diidan yahay. Ilaan shareecada waxaa ka mid a sideedaba taxadarkeeda iyo maxaasinteeda waxaa ka mid a xumaanta uun dhiciddeeda keliya lama dagaalantee, iridaha oo dhanna way ka sii xidhaa. Ilaan shayga haddaadan iridihiisa xidhin oo iridaha furto inuu dhacaad sahashay, soo ma? Shareecadu markay iridahay sii xidhaa. Shaygani marka waa shay kicin kara, xumaan keeni kara oo nooc dacwo ah. Ayib, waa xaaraan marka inay baxaan ayaga oo soo udgaya. Hadday udgayaan oo cadar iyo barfuun iyo wax udgaya isticmaalaan, waa inay guryaha ka bixin, ma imaan karaan masaajidda. Marka saasuu xadiidku faa'iidaynaya, walyakhrujna tafilaat. Waxay haleeshiiyaan culimmadu udgoonka, waxay haleeshiiyaan ziinada oo dhan, dharka aad u qurquruxsan iyo waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan ee quruxda oo daakhiliga ah, sida maalan cilaanka iyo dahabka iyo waxyaalaha issaaraan iyagoo indhaha soo jiita. Wixii sanka soo jiidanaya haddii la diiday, waxa isha soo jiidata soo kama daran, laanna xumaaniba waxay ka bilaabataa ishay ka bilaabataa.
Ishu waxaa la yidhahdaa waa sahanka zinada, waa sahanka zinada. Laba aan ishoodu isqabanin ma kala zinaystaan, soo maha? Hadduuba indhala yahay ama indhala'dahay, dee xaggeeba laysaga imaanba. Saas daraaddeed marka ugu horraysa waxaa sahamiya oo tijaabada geliya waa isha. Saas way macnaha, nadratun faibtisaamatun, muxuu ahaayey, fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'un bay culimmadu dhahay. Marka hore lays arko, ishu isku dhacdo, marka dambena waxoogaa laysu muusoodo, laysu dhoolla caddeeyo, marka xigtana la wada hadlo, marka xigtana la ballamo, marka xigtana xumaantii dhacdo. Tartiibkaasayba ku timaadaaba. Sidaas daraaddeed isha wixii soo jiidanayana looma ogola markay masaajidda imaanayaan. Waxay uga qiyaas qaataan walyakhrujna tafilaadkaas. Ayb, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ayuma imra'atin, haweenay kasta oo asaabad asiibta bukhuuran, unsi iyo wax udgaya, falaa tashhadna, yaysan xaadirin, macanaa la jirankanaga alcishaaa alaakhira, cishaha dambe yaysan imaanin, cishaha dambe, salaad cishaha yaysan imaanin oo soo xaadirin. Waa nahyi, nahyiguna taxriim buu faa'iideeyaa. Rawahu Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuud wannasaa'iyu iyo Nasaa'i yaa wariyey. Wa can Ummi Salamata, Ummi Salama waxaa laga weydinay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala wuxuu yidhi khayru masaajidi annisaa, dumarka masaajidooda ka ugu khayr badan, qacru buyuutihinna, guryahooda gudahooda waa, guryaha salkooda ayaa ugu khayr badan. Masaajid waa meelahay ku tukadaan. Khayru masaajid annisaa, dumarku meelahay ku tukadaan meelaha ugu khayr badan, qacru buyuutihinna, guryahooda salkooda waa. Rawahu Axmed baa wariyey, kadalika Abu Yacla iyo Tabaraani baa soo saaray, sanadkiisuna waa daciif. Cabdullahi bni Lahiica ku jira iyo Daraaj nin la yidhaha. Ayib, laakiin xadiidku waa xasan lishawaahidihi. Xadiidka xadiis kalea xoojinayso uu nebigu ley sal lla lay waslam haweenayda gurigeeda qayba qaybta ka sii shishaysa ayaa ka fadli badan, salaadeedu ku fadli badanta. Oo masaajidka dariska waxaa ka fadli badan inay maalan ardaaga ku tukato, barxadda inay barxadda ku tukato waxaa ka fadli badan inay qolka fadhiga ku tukato. Qolka fadhiga waxaa ka fadli badan inay qolkeeda jiifka ku tukato. Kullamaa ay guriga gudihiisa sii jirto salaadeedu waa sii fadli badanta. Sidaas axaadiis kaloo sii caddaynaysaa jirta macnaha. Wacan Yaxya bni Saciid can Camrata binti Cabdiraxmaan wey can Caaishata qaalad waxay tidhi low ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu haddii ra'aa uu arki lahaa min annisaa'i, dumarka xaggooda hadduu ka arki lahaa maa ra'aynaa, waxaan aragnay bay tidhi, ee soo baxay, dib ka soo baxay, lamanacahunna, dumarka wuxuu u diidi lahaa, min almasjidi, masaajidka waa u diidi lahaa, kamaa manacat sidii banuu Israa'iila, kamaa manacat siday ugu diideen oo kale banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, nisaa'ahaa, dumarkooda say ugu diideen oo kale. Ayib, qultu waxaan idhi buu yidhi haddaana Yaxya bnu Saciid licamrata, Camrata binti Cabdiraxmaan waa ardadii ardayadii waxa waaye Caaisha, waxaan ku idhi buu yidhi oo iyadan isagana sheekhadiisa ah, wa manacad banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil ma waxay diideen nisaa'ahaa, dumarkooda miyay masaajidda u diideen? Qaalad waxay tidhi nacam, ha, dumarkii reer Bani Israa'iil masaajidda waa loo diiday. Caaisha marka waxay leedahay muttafaqun calayhi. Caaisha waxay leedahay nebigu xilligii uu dumarka masaajidda u fasaxayey dumar ilaashan oo xijaaban oo asturan oo waxay ahayd mujtamac nadiif ah bay meeshu ahayd. Laakiin dumarku waxay dib ka keeneen iyo isbeddelka dhacay hadduu nebigu ogaan lahaa waa u diidi lahaa bay tiri. Oo maxaa dib ka yimi? Yacni waxa weeye dhar quruxsan iyo inay dumarkii issoo udgiyaan iyo muxuu ahaayey ziine iyo tabaruj iyo waxyaalo badan baa dib ka yimi. Caaisha wakhtigeedii oo wakhtigii saxaabadaba u badan hadday sidaa leedahay, maanta ka war ya ka daroo dib dhal way xaalajadu waa sii xumaatay. Culimmadu waxay leeyihiin waa meesha ay leeyihiin haweentu markay masaajidka aadayso waxaa sharti ah amnulfitna, waa in fitno aamin laga yahay, inay iyadu fitno soo jiido ama mujtamacu ku fitnoobo ama cirdigeedu fitnoobo ama kuwa wax boobahaya ama kuwa wax qalqaashanhayo oo yacni waxa weye dumarka maskaxda ka xadaya, waa in ay fitno aamin laga yahay. Haddii aan fitno aamin laga ahayn cinda daalika waxay leeyihiin masaajidda waa laga mancin. Waxayna ku salaysantaha marka qaacidadii ahayd dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Haddii cirdigeeda loo baqo Oo mujtamacu mujtamac faasida noqdo, ama dumarkuba ay ka baxaan shuruudii loo dejiyey. Walyakhrujna tafilaat, soo ma? Hadday udgoon iyo dhar iyo yacni wax soo jiidanaya ku baxaan, markaasoo kale Caaisha say tilmaamayso in la manciyo ijtihaadkeeda waay. Qawaacidda shareecadaana xoojinayso, haddii meesha mafsada ka imaanayso, mafaasidda in la reeboo laga hortago bay shareecadu ka hormarinaysaa masaalix la keeno, oo yani dar'ulmafaasid baa muqadam ah mar walba haddii ay cinda tasaaxum waay, cinda tasaaxum baa sharti ah, haddayna kala xoog badnayn markaa macnaha. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.